Hani.
Abaay.
Rumi abaa, waxay sheegayaan.
Maxaa laguu sheegay?
Ee commentiga muu jeedid?
Ma Fartuun Cumar?
Haa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiya, abaay.
Wallaahi dheh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fartuun 3 wiig ayay kooma ku jirtay. Shalay oksijiinkii laga qaaday, abaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. That's so sad.
Marka ha u duceyno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fadlan toddobadiina boqol oo inta ku jirto, fadlan ha u duceyno Fartuun.
Inaa
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ehlu khayray ahayd Fartuun.
Inaa lillahi
Wallaahi qof ehlu khayray ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fahamte? Abaayo.
Goormay dhimatay?
Maanta, mar dhow, mar dhow, hadda dhow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. That's so sad.
Waa abaayo, marka aan u duceyno walaashay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Maalmo dhexdaas way soo kabsatay mara TikTok nagu imaa jirtay.
Haa.
Haddana way ku laabatay, hal mar xanuunka kusoo laabtay.
Oo Haa wallaahi abaayo, ani maanta marka la ii sheegay sokortaaba igu kacdayba. Wallaahi Fartaxaajiye, been inaan kuu sheegayn wallaahi.
Abaa kaftan la umaleynaya waxay iisoo qorayaan, ka waran.
Haddii meel qaldan ay igu aragto way isoo wacdaa, markaasay dhahdaa, "Ka deg, adduunyada waa 2 maalmood," ma fahan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa runteed. Abaayo, aan wada duceyno wallaahi. Adduunyadan keliya lama sheego oo keliya dee daraame iyo hebelow. Dad muslimiin aan nahay, dad Soomaaliyeed aan nahay, dad isla dhashaan nahay. Fanaaniintana qadarin in la siiyay mudan yihiin, inkastoo mar horeba ka baxdayba Fartuun oo in badan ay xanuunsaneed. Haddana naxariistii janno Allaha siiya, abaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Farta Xaajiye, taasaa kaa dambeysa, abaayo. Wax kaloo aan ku dhihi karo wallaahi ma jiro.
Abaayo TikTok hadda xoogaa intaan soo gelin live-ka ka hor wax yar meelaha waa fiifiiri, qof sheegaya ma arkaynin be oo dadku Ma maqlin miya?
Abaayo. Maya abaaye, cudur oo yacni ku dhaco, maxaa la dhahaa, murqaha ayaa haye.
Sax.
Soomaalidana waa iska taqaanaa, waxaa lagaaga dhaadhicinayaa in oo sixir uu balaaye iyo wax kale ay ku haayaan. Qofkii oo raba xitaa inay dhakhtar uu raadsado ayaa lagu furayaa oo waddan horumari uu joogo. Fartuun Cumar weliba waxay ka mid ahayd dadka oo Maraykan ku koray.
Sax.
Af Soomaaligeeda iyo Englishka, af Soomaali iyo Englishka u roonaaba. Fartuun marka Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maalin yacni sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo Facebook haddaa fiiriso, wallaahi fanna kumay jirin, wax kale kumay jirin, inay sadaqa aruuriso, GoFundMe iyo waxaas ayay dadku u aruurin jirtay. Marka Fartuun qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsanay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa familka ay ka baxday, gabadha yarta oo ay ka tagtay, annaga oo walaaladeed ahayd, annaga ee nawaanin jirtay, abaay, Ilaahay naxariista jannaha naga siiyo wallaahi.
Aamiin.
Marka this is not a joke. Marka haddaan beri la duugin, beri dambaa koley la duugaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Minneapolis may deganeed horta?
Mhm. Hadda markii ugu dambeysa, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. That's so sad. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhib male. Dhib fiiri, yaanu u murugeynin, waxaan ugu murugeynin inaan kuu sheegaa, Farta Xaajiye abaayo. Nolosha mar bay geerida dhaantaa.
Sax waaye.
Fartuun way dhibaneed. Marka ama adduunyadan ku noolow ama aakhiro tag, labada dhinacba nololaa ku jirtaa. Marka nolosha aakhiro haddaa tagta xitaa, yacni Ilaahay inuu kuu naxariisto in lagugu duceeyaa fiican. Oo ha Fartuun intii ugu dambeysay adduunyadan aad iyo aaday ugu xanuunsatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay yacni Ilaahay inuu xanuunkii haaye qof kooma ku jiro oo aan waxba kala ogeyn, oksijiinkii la leeyahay, dadkii oo isbitaalka joogan ay leeyihiin waan ka saareynaa, dadkii muslimiinta ahaa oo la joogay oo dadkii walaaladeed ahaa iyo kullideed dadkii asxaabteed ahaa Fartuun ay leeyihiin waxba ha ka saarina, ayadaa ku dhibaneedbo. Abaayo, qof sii socdo oo Ilaahay uu naga jeclaadane annaga ma haysan karno. Annaga dadka markay adduunyada ka tagayaan waa la isku dhejiyaa, ma daneeyaan in qofkan uu dhiban yahay maanta oo dhibaato uu ku noolyahay, ma fahanta? Marka dhammaantiin u wada duceeya qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Ilaahay ka siiyo, cunugteeda ayada dabadeed inuu Ilaahay fadareenin, ma fahamta? Tii u duceyso uu Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhanna qof la ilaawo inayna noqonin, dhammaanteen aan u wada duceyno insha Allah. Ducada lacag ma ah, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Marka kulli aan wada duceyno. Abaa ani intaasaa idin faraa wallaahi, because in kalena maba hadli kariba wallaahi fartooy, wallaahi abaa ani waxaan leeyahay.
Wallahi macantoy, wax aad iyo aad looga murugoodo waaye.
Marka wakaasaa intaas waa.
In badan in maadaama ay xanuunsaneedna Ilaahay meeshii uu fiicnad uu fududay. Wallaahi wax kale ma jirto, qofka intuu xanuun badan la jiifi lahay ma aragti. Ilaahay u naxariista, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Qof walba uu dhimanayaa, adduunka martiya lagu yahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa waxna wada sugaysa.
Haa, adigana hadda maadaama hadda adi qol aa soo furtay, animaba soo furi kariye. Haddii aad fanaaniintii iyo kulli iyo dadkii yaqaani iyo kulli aad soo wada qaban karto, aad wareysan karto Mareykanka iyo kulligeenba, waan u wada duceyneyno dadka shacabka Soomaalida dhammaanteen.
Ila soo baxo.
Oo haa, barnaamijkan aa nooga dhigtaba.
Waan ka dhiganaynaa.
Haa.
Hay, shaashada nooga garaaca. Shaashada noo gargaraaca guys. Hani kasoo baxay muudka.
Hee abaayo.
Yaa jooga hee, yaa joogo?
Kulli anyone aa soo qaban karta abaayo.
Yaa qabanaa.
Haa, annaga hadda haddii aan Yurub ka tegayna xitaa waxaa waaye annagoo baasaboorro waaweyn leh oo westernka ah, haddana fiisaa lagaa rabaa oo waddan iskama geli kartid, ma fahamte? Marka dadka halkaa joogo horta aas qaran in loo dhigaa ani Fartuun waa hubaa.
Yaa waa loo fanaaniin badan aad buuxda meeshaas.
May, fanaaniin kelima ah wallaahi. Deriskeedaa meel laga kala mar aan lahaynba. Marka Soomaalidana abaayoy farta xaajiyey, qofka markuu dhinto ayay ammaanaan, laakiin ammaan kale ma siiyaan oo uu qofka leeyahay.
May.
Fartuun cabbaarey xanuunsaneed, sanadey xanuunsaneed Fartuun. Markii fanka ugu dambeeyey waa ogeed ee ka baxday. Mar horey ka baxday Fartuun fanka. Waa qoftii ugu horreysay oo Soomaali ah oo fanaaniin ah oo bilowday GoFundMe.
Oo dadka masaakiinta ee lagu quudiyo. TikTok markay imaatane dadka hadalka badanba may ahayn, markaas aaday u yara xanuunsaneed. Qolalka wax laga aruuriyo oo dhanay tegi jirtay. Ani saaxiib aad iigu dhoway ahayd. Dhammaanteenna Ilaahay qalbiga ha noo qaboojiyo. Gabar yarna way ka tagtay.
Meeqa jir waa gabadha?
Gabadha way yartay abaayo, ilaa iyo 12 sano camal waa. Ma fahamta? Marka Fartuun Ilaahay qalbiga gabadheeda ha u qaboojiyo. Abaayo, waxaan duce ahayn maan samayn karnaa hadda, Farta Xaajiye? War Fartuun Cumar waay. Fartuun yaa waay? Maxay tahay? Fartuun Cumar waay. Ma fahamta? Qofka walaalkaa ana inaad u duceyso. War wallaahi qofka aad isku dhacsan tihiin xitaa haddaad meel dheer uu qofkan kaaga soo haro xitaa, waxaa waajib adig kugu ah in qofkaas walaalkaa ee markuu adduunyada ka tago aa u duceysid. Ducada lacag ma aha. Fartuun dhib badan, dhib badan, dhib badan, xanuun badan ayay martay. 3 week ayay waxay ku jirta koomo oo fartoy laguma sheegayo. Dhaqaatiirtana ay lahaayeen oksijiinkan ka furanaynaa iyo kama furanaysiin, la isku hortaagnaa. Marka abaayo, ani intaan ka badan ma hadli karii, ma digi karaa?
Maya, joog.
Ayo marka qof kaloo kula sheekay soo saar. Labalaba ay qabatay wallaahi.